أحييكم أحييكم وبالأشواق ناتيكم، فأغلى وردنا أنتم.
Maxay diintu ka qabtaa cuntooyinka iyo xoolaha loo qalayo Faadimo Rasuul iyo Nebigeenna sala Allahu calayh waali wasalam? Wasay su-aashu u taalo.
Sida loogu qalanayo fahmayba. Marka Faadumo sidee loogu qalay? Maa la siinayaa miya? Faadumo maba noolaba de, radia Allahu canhu. Marka ma waxa weeyaan, ma sadaqad baa loogu bixinayaa oo waad u sadaqaynaysaa, oo intaad qashay baad sadaqayso, waxaad leedahay hadiyadiyaasi ha gaadho waxa weeyaan cidda? Calaa kulli wajhi waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Fasalli lirabbika wanxar." Ilaahay u tuko una qowrac, una qowrac. Marka dabxigaagu waa inuu ahaado cibaado, waa inuu cibaado ahaado dabxigaagu oo aad Ilaahay subxaana wa tacaala u qowracayso. Macnaha sideedii u qowracaysaa dee waad sadaqaysanaysaa. Odxiyadii baa ka mid a, sadaqadii baa ka mid a, kuwaasaa ka mid a. Ama mubaax waa inuu noqdo dee qowrac. Mubaaxna dee waa un tawsica, adoo iska qalanayo, hilib ahaan u qalanaya. Labadaas markaa weji buu noqon karaa: ama waxay ka soo hadhaa, ama waa bidcun, ama waa shirki. Ilaa inaad leedahay mooyaane dee waan u sadaqaynayaayo, sadaqadaasaan leeyahay rasuulkii ha gaadha ama Faadimo ha gaadho. Taasina waa weji kale oo masalada la idhaahdo intuu qofku sadaqadu ula baxo inuu hadeeyo oo uu yidhahdo markaa wuxuu qofkaasaan ayaan rabaa in thawaabkii uu gaadho. Taas iyadu waa gaar. Laakiin hadday waxaan inta badan caadaad ay tahay oo inta la qalayo Faaduma ayaan qalina laleeyahay ama loo qalaya laleeyahay, waxaas inta badan dabxi sharciya ma aha.
بكأس الحب مترعة وصافي الود نسقيكم، بكأس الحب مترعة وصافي الود.